Yaal, ninkan waa wasaaraha dalka Etoobiya, Dr. Abiy Axmed. Maanta seefta ayuu garka kala baxay. Wasiirkii arrimaha dibadda Etoobiya xilka ayaa laga qaaday, madaxweynihii maqaarsaarka Etoobiya xilka baa laga qaaday. Tigree ayagana mataqaanaa waxay ka qaadeen Getachew Reda, way dhaafeen asagana mees. Xaalad cakiran baa Etoobiya ka taagan, colaad bay mataqaanaa cagaha la gashay. Jabhaddii Fano waxaad ogeedeen in habeennimadii xalay iyo habeenadii dambeeyeyba weeraradii ugu dambeeyey inay wadeen, dagaallo lagu halaagsamay baa mataqaanaa ka soconaya Etoobiya. Caasimadda 2 kilomitir adoon gaarin afduub baa bilowday oo dadka la afduubanaya oo madax furasho mataqaana laga rabo. Xaalku ma sahlana. Ciidankoodii Soomaaliya ka joogay gudaha Etoobiya looga baahan yahay. Maanta Soomaaliya loogama baahno, waayo amnigii baa gacanta ka baxay. Birhanu Jula wuxuu ku faanayay in amnigoodii ay sugteen ee Soomaaliya caasimadda sugi laada. Iyagii maanta caasimadii bay sugi laayihiin amnigeedii. Maanta wasiirka arrimaha dibadda waa la cunay, madaxweynihii buu cunay, kuwii mataqaanaa ku dhawaa taliyaashii ciidamada, waxoo dhanba cid uu aamino iyo Abiy la'yahay. Haddaba maxaa dhacay? Barnaamijkan baa insha Allah ku faaqidi doonaa. Waxaan barnaamijkan igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo aad ula socday. Doctor Shade, soo dhawow. Maanta xaalka Etoobiya ma sahlana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Etoobiya xaaladu caycay dhaaftay, geeska qabo way dhaaftay. Etoobiya baraka male ayay maraysaa. Gebi ahaanba ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya xubnihii ka ag dhowaa ee ugu muhiimsanaa ayuu maaragtay gebi ahaanba kabaha la dulmaray, seefta ayuu galka kala baxay. Shir waxuu iskugu yeedhay labada gole ee sare ee baarlamaanka dalka Etoobiya, aqalka sare iyo aqalka hooseba ayuu si deg deg ah iskugu yeedhay shir deg deg ah. Halkaas buna shirku ka soconaya. Madaxweynaha xilka lagaga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda ayaa xilkiisa laga qaaday, wasiirka arrimaha dibadda ayaa xilkii madaxweynaha la geeyey. Xaalad colaadeed aad u adag ayaa taagan. Islaantan xilka laga qaaday waa Zahra Warqe oo ahayd 6dii sano ugu dambeysay madaxweynihii dalka Etoobiya ahayd, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Bilihii ugu dambeeyay oo dhan way hayeen. Maalin ka hor ayaa waxay sheegtay dal laga tagana inayn joogin, meel loo tagana inayna garanayn, oo waxay tiri dalkii xaaladiisa faraha ka baxday bay tiri. Waxay tiri haddii laga tago wuu soconayaa bay tiri dalkan oo laga kala dhexbaxo oo Addis Ababa xabadda kusoo dhacaysa bay tiri. Meel looga tagana ma garanayna bay tiri, oo laga aadana ma garanayno, oo meeshan dhaamaysa oo dee dalkiiba dalkeena dal ka tagna meel kaloon aan saldhigana garan mayno.
Meel loo tagana
Nin wax loo sheegi karana dalkii ma xukuma bay tiri. Nin dhaga adag oo korneyl ah oo haduuna xabadba maqan aan seexanin ayaa dalkii xukuma bay tiri. Arrintaas markay kasoo yeedhay, Abi wuxuu iskugu yeedhay baarlamaanka inuu dhaho gacanta u taaga habartan xilka ka qaada. Habartiibuu xilka ka qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda oo asna maalmihii ugu dambe, horta wasiirka arrimaha dibadda waa nin adag oo shaqooyin badan buu soo qabtay. Wuxuu soo qabtay waqtigii Tigrayga dagaalka lagula jiray. Waxaa ninkii Etoobiya u fadhiyey ee Qaramada Midoobey buu ahaa. Etoobiya aad buu halkaas ugu difaacay. Tigrayga ee dhibaatada loo geystay ayuu qarin jiray oo wuxuu dhihi jiray waxaasoo dhan waa propaganda. Abi horta waxyaabo badan buu kusoo garab istaagay. Hadda markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaana wuxuu u arkay inuu xooga dowladda Etoobiya meel kasta oo dood oo tagto waa lagaga adkaan, way ku guuldaraysanaysa. Marka wuxuu u malaynayay in waxyaabo badan ninkani uu qarinayo oo xooga badan oo Abiy iyo waxyaabo badan oo dowladda uu ka hayo. Marka ninkii buu u yeedhay, asna wuu isdhaafiyay. Hadda wasiirka arrimaha dibadda yaa asna yaa hadda miiska saaran oo la magacaabaya. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu u diray madaxweyne aan shaqaynaynin Maqaar saar oo keli ah, safiirada bes ayuu maarata waraaqaha ka guddoomaa.
oo maqaarsaar.
Iska daa wax kale, shaqo kale ma yaqaano. Haddii guriga laisku laynaya ma dhahay maxaa isu laynaysaan, siyaasadna kama hadli karta haddaad madaxweynaha Etoobiya tahay. Wax kuu banaan oo keli waxaa waaye safiir dhul kuu yimaado ood waraaqda ka guddoonto keliya ah ayaa kuu banaan. Gurigaada iska sheeg, mushaarkaasaad qaadanaysaa. Marka Etoobiya laba mid bay galaysaa, maadaama madaxweynihii dalka Etoobiya la eriyey laguna eedeeyey inuu ahaa madaxweynaha dalka Etoobiya nin maaragtay xogaga Faana maaragtay garab siinayey uu ahaa oo ay kaga shakeen ama xoogan Abidu inay Faanada ay taageero weyn ay siinaysay. Marka Afwarqe aan dhaho ninkan xilka loo dhiibay wasiirka arrimaha dibadda, asagu ma ka leexanaya waddadii? Asna kama leexanayo. Marka horta jahawareer badan baa jira. Hadda waxaan arkay xog la leeyahay waxaa la iskugu yeedhay madaxweyneyaasha ayagana, madaxweyneyaasha deegaanada dalka Etoobiya ayagana waa la iskugu yeedhay. Waxaa la arkay qol yar oo lagu xidhay shan madaxweyne oo horjooga looga dhigay madaxweyne Oromiya uu la hadlayo oo dhammaantood madaxa ay wada laalaadanayaan. Mustafa xaggan fadhiya, kii Canfartaa fadhiya, kii Axmaaradaa fadhiya, kii Binshaanguulkaa fadhiya, kii Oromada, dhammaantood madaxa ay wada laalaadanaya. Muuqaal yar waxaa lasoo laleeyahay madaxweynaha Oromada ayaa qol la galay, wuu usoo waxbuu usoo sheegaya iyo waxa socda iyo xaalad siday tahay iyo shirarkan degdega Addis Ababa la iskugu yeedhay baarlamaanada laba nooc. Marka Etoobiya horta kala guur baa ka socda, kala guur colaadeed ayaa ka socda oo maaragtay waxay u badan tahay inay hawshu ay weji kala yeelan doonto. Ee dhanka iyo Tigray, dhanka iyo danaada caasimadda Axmaarada, afarta jahaba dagaala ka bilowda hadda. Saacaddan dhahayna caasimadda Axmaarada Dadka dhan shafka ayaa dhulka wada saareen. Nimankiibaa jaha kasta kasoo galay faanadaha, ayaga militariga wadooyinka waaweyn isku dagaalaya, magaalada soo gala, qadhaa laysku hayaa, xaaladu jaha wareer badan baa taagan. Marka lama garanayo Abiy Axmed meesha uu uga bixi doono dalka, lama garanayo xaaladdu, laakiin waxay u badan tahay inuu Abiy Axmed uu tallaabooyin qaado, uu doonayo xukunka dalka inuu keliga kula wareego, uu dhaho militariga la wareegay dalka, anaana horjoog ka ah, wax maamul oo federaal iyo wax shaqayn doona ma jiro. Kole qorshayaal waaweyn ayaa bidhaan oo soo karkaraya. Sidoo kale xoguhu waxay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu uu rabo inuu dhaho dastuurka waan laalay. Barnaamijkaas waxaa la baarlamaanka barnaamij isku yeelay. Wuxuu rabaa inuu dhaho dastuurka waan laalay, si ku meel gaar ah dalka anaa dastuur la'aan maamulaya. Uu uniformka xidho, qori intuu qaato, uu wax walba ama xuduud aad dheh meel kastoo ay ahaataba inuu ka howlgalo, asna uu taliska horboodo oo dalkaba uu qam geliyo ayuu rabaa baa la yidhi. Waxyaabo waaweyn buu odaygu wataa. Hadda shirkan ilaa berri wuu soconayaa, wuxuu u soconayaa in waxyaaba badan la geeyo. Waxay badan tahay madaxweynayaasha deegaanada dhan in xilka laga qaaday iyo laga yaaba lagu leeyahay ninka qorshayaashu wato wax la fahmi kara maaha. Dhanka iyo Tigray haddaan aadno, Tigray dagaal bay soo wadaan. Ninkii Debretsion ahaa odaygii xabsi guriga geliyey madaxweynihii, Golihii wasiirayaasha hal mar buu wuxuu yidhi iswada casila, dhammaan way iscasileen golihii wasiirada ee deegaanka Tigray.
Madaxweynihii.
Madaxweyne xilkii buu ka xayuubiyey. Madaxweyne wuxuu yidhi xataa warbaahin lama hadli kartid oo baa la geliyey. Debretsion qorshe kale ma wato.
Laakiin soo ninkii yar baawarka lahaa maalmo dhexdaa ma Wixii socon weyse.
Waxba kama jirin. Adduunka nimankan TPLF-tu wadanka ayagaa mula, ninkan qoys yar buu ka dhashay, caasimadana Tigray baa iskale.
Waa run.
Asagu reerkiisii waa qolan yar ee raaya degan ee Eritreanku ay qabsadeen waaye. Marka Tigray qorshe kale ma wataan. Qorshahay wataan waxaa waaye Debretsion asna ku dhawaaqo dagaal. Debretsion laba mid buu ku dhawaaqay.
Dagaal weliba military ah.
Inay dagaal ay ku dhawaaqaan inuu Abiy la galayo, iyo inay dhahaan Ethiopia waan ka go'nay oo asagu uu ku dhawaaqo.
Oo Ethiopia ku biiraan, Eritrea ku biiraan.
Eritrea ku biiraan. Marka Ethiopia 24-ka saaca soo socda kolley wado bay aadi doonta.
Wejiga yeelanaysaa.
Abina waxay u badan tahay inuu weerar ku qaado Tigrayga oo dhaho dee madaxweynihii xilka waa laga qaaday. Madaxweynaha waa ninkii Abiy xilka oo heshiiska la galay. Already heshiiskii Pretoria saas ku burburay, ma fahantay? Xilka nimankan way burburiyeen oo dee maamulkooda way kala direen. Marka kolley xaaladdu ma sahlana.
Laakiin Tigray hadda awood intee la eg bay leeyihiin hadda ma kula tahay haddii soo rogaal celiyaan xitaa, inkastoo dowladda hadda mataqaanaa ay Axmaar iska celin weyday, hadday iyagana bilaabaan oo dagaalka lacagka ka bilowdo, ilaa intee in la eg bay is celin karaan?
Tigray ciidan way haystaan, ciidankooda ma tira yaro oo dee Getachew Reda ayaa sheegayba, wuxuu yidhi ciidanka Tigray ugu yaraan waxay gaadhayaan 250,000 askari oo diyaarsan yaa la helayaa buu yidhi. Dee odaygiina waa kii ka maqraati kacayay taliyaha militariga Ethiopia Birhanu Jula, waa kii sheegay Ha, ciidanka Tigray way qariyeen buu yidhi.
Waxay qariyaan buu.
Waxaan dhahay buu yidhi ciidanka hubka dhigis baan ku samaynay, ciidan ma haynana dhahin buu yidhi, laakiin waxaan xaqiijinay buu yidhi 300,000 oo diyaarsan oo saacaddii la ballamiyo iman kara inay jiraan. Kuwo kale waxaa jira buu yidhi ritaaya qaatay oo guryahooda iska jooga, laakiin maalinka Tigray la difaacayana iman kara buu yidhi. Hub iyo saanad military oo Tigray ay qariyeen baa jira buu yidhi, oo hadda naloo sheegay xogtu inay la soo baxeen. Tigray dhulka hoostiisa waxaa ku yaala warshado waagii ay dhulka haysteen ay sameeyeen oo rasaasta sameeyay. Tigray maxay rasaasta uga goy weyday? Dhulka hoostiisa warshado waxaa ku leeyihin in dowladda Ethiopia ogeyn oo rasaas soo saaraa jira oo warshadaha oo Tigray bas ay samaysteen baa jira. Waad arkaysa military Ethiopia markay maqala galeen, waxay galeen meel ay dhaheen madaxtooye oo madaxtooyada la leeyahay, waa dhulka hoostiisa shamiitaysan. Shamiitaysan. Intay galeen baa tooshash iyo nalal baa lagu qaatay, arbasilos la gaari waa laskaga soo dhantay, laga cabsaday meesha, xataa bambooyin lagu qarxiyey. Marka Tigray dhulka hoostiisa magaaleeyeen, ma fahantay? Nimankan waa niman Israa'iiliina waay, ma fahantay? Marka howlo culus baa socda ee Bidhaanow.
Waad mahadsan tahay daawadaantaas. Muuqaalkan kusoo afmeerina wixii kasoo korodho halkan ayaad ka daawan doontaan. Muuqaalkan la wadaaga,